Waxay sidoo kale ay u badan tahay in Trump uu aqbali doono dalabka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si looga hortago xubinnimada waddankan Ukraine ee NATO ee mustaqbalka iyo sidoo kale Yurub. Barnaamijka waxa aynu maanta ku falanqeyn doonaa guusha madaxweynaha dalka Maraykanka Trump waxa ay uga dhigan tahay dalka Ukraine, Bariga Dhexe, Shiinaha iyo adduunka intiisa kale. Kusoo laabashada xilka madaxweynaha ee dalka Maraykanka Donald Trump iyo Aqalka Cad ee bilaaban doonta bisha Janawari ee sanadka soo socda 2025-ka, waxa ay tani ay ka dhigan tahay in xulafo cusub oo caalami ah ay dhalan doonaan ama ay sii socon doonaan, iyo xulafo horey awood u lahaa oo dalal waaweyn ah in ay noqon doonaan cadowga madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, halka kuwo kalena ay geesinimo ay la soo bixi doonaan, maadaama Trump loo arko nin siyaasadiisa arrimaha dibadda ay waalan tahay, islamarkaana uusan tixgelin marka loo fiiriyo arrimaha gudaha ee Maraykanka. Marka aynu ku bilowno dagaalkan ka socda waddanka Ukraine, Trump waxa ay u badan tahay in uu isku dayi doono in uu ku qasbo xukuumadda Kiev ee waddanka Ukraine iyo xukuumadda Moscow ee dalka Ruushka in ugu yaraan xabad joojin safka hore ah laga sameeyo gudaha waddankan Ukraine oo dagaaladu ay ka socdaan. Tani waxa ay suuragelin kartaa sidoo kale in heshiis joogto ah oo xabad joojin ah laga gaaro dhulka hadda ay gacanta ku hayso ama xoogga ay ku hayso Ruushka, oo ay ku jirto gobolka Crimea la yiraahdo oo 2014-kii ciidamada militariga ee dalka Ruushka ay qabsadeen. Waxaana marka xabad joojintan ee la saxiixo dabcan u xalaaloobi doonto ama si rasmi ah uu u heli doonaa Ruushka dhulkan Crimea la yiraahdo, oo xabad joojinta lagu dari doono in Ukraine aysan mar kale dhulkan aysan dagaal kusoo qaadin. Waxay sidoo kale ay u badan tahay in Trump uu aqbali doono dalabka madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si looga hortago xubinnimada waddankan Ukraine ee NATO ee mustaqbalka iyo sidoo kale Yurub. Marka ay timaado dhanka Bariga Dhexe, Trump waxa uu si weyn u taageersan yahay Israel iyo Sacuudiga in ay xiriir diblomaasiyadeed ay samaystaan. Waxay u badan tahay in uu labalaabi doono arrintan oo xiriirka diblomaasiyadda uu la samayn doono Sacuudiga iyo sidoo kale Israel. Sacuudiga waxa uu u ballanqaadi doonaa difaacid iyo weliba in hub fara badan uu ka iibin doono, islamarkaana uu sii ballaarin doono in dalalka ee qaar ka mid ah Carabta ay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed ay Israel ay la sameeyaan. Netanyahu keliya waxaa u muuqda in ay ka go'an tahay in uu burburiyo xulafada Iiraan ay la leedahay Xamaas, Xisbullah iyo Xuutiyiinta waddanka Yemen, waxaana uu doonayaa in si weyn uu u wiiqo. Marka aynu u nimaano dhinacan iyo Shiinaha, halka Ukraine iyo Bariga Dhexe ay yihiin laba geesood oo isbeddelka uu kusoo food leeyahay, haddana xiriirka Shiinaha waxa uu u badan yahay in lagu sifeyn doono ama uu ku sifaysan yahay mid sii socon doona, maadaama Trump loo arko nin ganacsada ah, islamarkaana uu doonayo in uu la shaqaysto waddanka Shiinaha, iyada oo xiriirka Shiinaha laga yaabo inuu yahay mid caqabad istaraatiijiyadeed uu kala kulmi doono madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka. Haddana Donald Trump, maadaama teramkiisii hore uu xiriirkiisa xagga ganacsiga uu la sii waday waddanka Shiinaha, maamulka Biden ee hadda xilka ka degaya dabcan Trump ayuu raacay wadadiisii oo xiriirkii waa uu sii waday. Dhinacan Aqalka Cad ee Trump ayaa laga yaabaa inuu kordhiyo dhinacyada marka loo fiiriyo wax dhoofinta iyo wax lasoo degidda ee waddanka Shiinaha, laakiin Trump sidoo kale waxa ay u badan tahay in uu furo heshiisyo macquul ah oo cusub oo ganacsiga la xiriira, oo dabcan uu la geli doono madaxweynaha waddankan Shiinaha ee Xi Jinping. Sida xiriirka xulafadiisa Yurub iyo NATO, calaamad su-aal aad u weyn ayaa saaran, oo waxaa la fiirinayaa sida madaxweynahan cusub ee dalka Maraykanka ee xilka kusoo noqday Masal Donald Trump uu ula macaamili doono xulafada Maraykanka ee Yurub iyo sidoo kale ee NATO. Trump marka loo fiiriyo waxaa aad looga shakisan yahay ka go'naanshihiisa inuu difaaco Taiwan, oo dabcan uu ka hor yimaado waddanka Shiinaha iyo xulafada kale ee Maraykanka ee wadamada Asia ka tirsan oo ay ku jiraan Philippine, sida uu u difaaci doono Kuuriyada Koonfureed iyo suurtagalnimada inuu difaaco Jaban. Trump ayaa si wanaagsan dabcan diiradda u saari doona amniga ee Maraykanka, waxaana maadaama dagaalo xoogan iyo siyaasado xagga diblomaasiyadda oo karkaraysa ay ka jiraan wadamada Philippine, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxaa la eegayaa sida uu ula shaqayn doono xulafada Yurub iyo NATO. Dabcan horey buu u sheegay haddii dalalkan reer Yurub ay dagaal la galaan Ruushka ama dal kale in ciidamada Maraykanka aysan difaaci doonin ama aysan xitaa saanad military siin doonin wadamada Yurub. Dabcan taas waxaa ka cad in Trump uusan xiriirkii uu la lahaa tiramkiisii hore Yurub iyo NATO ay hadda aysan ahayn kuwo macquul ah oo sii socon kara. Marka aynu u nimaano Afrika iyo Soomaaliya, waxaa si gaar ah loo eegayaa heshiiskii dhinaca badda ee Etoobiya iyo Somaliland, saldhigan militariga ee Israel ay ka quudaraynayso deegaanada Somaliland. Dabcan Etoobiya si waali ah ayay usoo dhaweynaysaa Trump inuu xafiiska yimaado, waxa ayna u aragtaa in Trump uu taageeri doono Etoobiya in ay deked iyo saldhig military ay ka hesho deegaanada Somaliland. Dabcan arrintan uma wanaagsana marka loo fiiriyo Soomaalida. Laakiin haddii aynu dhinaca kale ka fiirino golaha xiriirka Maraykanka iyo Islaamka oo taageeray ololihii doorashada ee Trump, maadaama uu ballan qaaday in dalalka Islaamka uu dhibaatooyinka uu ka yareyn doono, gaar ahaan uu soo afjari doono dagaaladan iyo duqeymahan Gaza ka jira, ayaa hadda waxay ku boorinayaan Trump in uu fuliyo ballanqaadkiisii ololaha doorashada. Xitaa Soomaalida ayaa ka mid ahaa bulshooyinkii Maraykanka ee sida weyn u taageeray ololihii doorashada ee madaxweynaha dalka Maraykanka, Master Donald Trump. Si aysan kuu dhaafin macluumaadkuwaan la mid ah, fadlan ku xirnow halka.